Barxadda weyn ee Piazza Libera degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir waxaa maanta lagu gowracay 50 neef oo ka mid ah 166 neef oo lo' ah, kuwaas oo horey maamulka gobolka Banaadir ugu soo aruuriyay qaar ka mid ah degmooyinka caasimadda. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in 50-kan neef maanta la gowracay dadkii lahaa ay bixi waayeen ganaax lacageed oo gaaraya $50, taas oo horey uu maamulka gobolka Banaadir ugu soo rogay. Agaasinka caafimaadka maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in iyadoo la fulinayo amarka guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir, ciddii xoolahan leh haddii 24 saac ku bixi weyso lacag gaaraysa $50 xoolahan dhammaantood la qali doono. Waxaana uu sidoo kale digniin u diray xoolaha kale weli gaaf wareegaya waddooyinka waaweyn ee caasimadda.
Piazza Libero, degmada Xamar Jajab, shalay howlgal ka dhacay gobolka Banaadir qaybaha Weliyow Cadde iyo bartamaha ayaa lagu soo qaqabtay xoolo magaalada dhibaato ku ahaa bilicdeeda iyo nadaafadeeda. Kaas waxaa fuliyey 17-ka degmay saddex deegaan, maamul gobolka Banaadir iyo guddi oo duqa magaalada u magacaabay soo nooleynta bilicda magaalada Muqdisho, oo guddoomiye u yahay guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka Banaadir, guddoomiye Booh. Maanta 24 saac kadib waxaan fulinay go'aankii amba digreetadii duqa magaalada ay ahayd in xoolaha magaalada ku nool ee laamiyada daaqa ee nadaafadda iyo bilicda magaalada dhibaateeya in lasoo xareeyo muddo 24 saac. Hadday joogaan ee dadkii lahaa ee imaan waayaanna la gowraco sida ay digreetada ku qoreed. Runtii waxaan soo xareynay shalay 168 neef, 166 neef iyo 11 arya. Waxaan ganaaxnay 30 neef oo lo ah 24 saac gudahood iyo 11 arya. Waxaan halkan intii hartana ku fulinay gowracii oo duqa magaalada uu soo saaray in la gowraco, la baceeyo, loo qaybiyo dadka danta yar ee magaaladan degan iyo dadka u baahan, iyo sidii ciidamada xabsiyada ku jiro iyo dadka ciidamada xabsiyada waardiyey iyo maxaabiista.
Tallaabadan lagu gowracay xoolahan laga soo aruuriyay waddooyinka caasimadda ayaa noqonaya markii ugu horreysay, waxaana maamulka gobolka uu sheegay in ujeedada arrintan ay tahay sidii loo hagaajin lahaa bilicda caasimadda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.